Nahay inagu muruqiyo maal mar kasta Kulmiyaynu nahay. Miyaa layska rabdhigaa labaan guuluhu midayn? Kulmiya guusha wuu hantee, Waddani galabta u haneeye.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaanu weydiinnay dhanka xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale xisbiga Waddani taageerayaasha maalmihii ay lahaayeen ololaha u gaarka dhanka isu soo baxyaasha, bal cidda ugu badnayd ayaanu weydiinnay bal inay qiimeeyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waddani iyo Kulmiye, bal qiimaysay, markaad qiimaysay bal miyaas leedahay?
Isu soo baxyada xisbiyada Waddani iyo Kulmiye haddaan comparison ama wax isbarbardhig laydhaa ku sameeyo, inta cirkiiyo samadu isu jiraan bay isu jiraanoo dee xisbina waa xisbi qadiyad iibinaya, xisbina waa xisbi gollakafuula. Marka maantaba waxaan arkaya dhallinyaro aad u fara badan fara badan oo iyagoo astaamihii xisbiga wata oo haddana aabbo muuseed haya. Marka halkaasaa baynu ka qiyaas qaadan karaynaa inaan wax laysbarbar dhigi karaa jirin. Bal berrina insha Allah waynu eegi doonaa. Bahashuna waa bar cad iyo bar madow, laastigaa dee ayaa aad loo saadaalin doonaa, laakiin indhihii caafimaadka qabaa way arkayaan dalka iyo ciddii dee ku hogaaminaysa ku horraysa doorashada, sida Kamala Harris iyo ay isku yihiin, muxuu ahaa dee odaygii Donald Trump ayay isku yihiin baan odhan karaa.
Magacaygu waa Kooshin Xasan Bal.
Okay, isu soo baxyada markaad yar eegtay, marka xisbiga Kulmiye Waddani la eegayo, bal ka waran dhinaca taageerada, maxaad odhan?
Niyo horta dee anigu shalay baan waddanka imi, magaranaysa. Maantaan arkay xisbiga Waddani ololihiisii. Dee absolute waxaan odhan karaa Waddani micnaha isbeddelka uu muujiyey iyo sida maaragtay dadku ay u taageersan yihiin iyo dadku sida isbeddelka u doonayaan waa lagama sheekayn karo. Micnaha sanadkan waa sanad isbeddel. Maraykanka waad aragtaa isbeddelka ka dhacaya, sidoo kale Somaliland, Hargeysana iyo Somaliland oo dhanna isbeddelkii diyaar u yihiin. Waxaanan aaminsanahay Waddani inuu maaragtay uu sanadkan hogaaminayo isbeddelka.
Haddii intaa Maraykanka eegna, maadaba xaggaaba ka timiba ama qurba haba noqotabe, dee waad ogtoo Soomaalida iyo qaylada ka soo yeedhaysay, wax saameyna maxaa ku yimid?
Niyo horta dee Maraykanka isaga doorashadiisu xoogaa ninkaas dee Trump dhanka cunsuriyadda iyo arrimaha marka la eego Soomaalida dhib bay ku yarkeenaysaa, iyo in macnaha waddanka laga celiyo dadkii dhallinyartii hadda waddanka gashay oo kale iyo kuwii Yurub ka tegey. Dad badan oo Yurub ka tegey oo galay baa jira, inkastoo qaarkood ay sharciga qaateen. Kolley saameyn way ku yeelanaysaa, laakiin dadka dhaladka ah maaragtay ninkaa Trump bay doonayaan iyo dee amniga iyo xaggaasuu ku wanaagsan yahay, waddan jacaylnimadii xaggaa maaragtay. Labada xisbi baa yar kala duwan. Marka tanna way u yar eegto waxaad moodaa Somalilandna dhanka amniga markaad eegtid, in markaad dhegaysatid Ciro aad dareemaysid in dalku isbeddel u baahan yahay, nabad, ammaan, amni loo baahan yahay. Dee haddana waa qaska socda, waa aragnaa kule qof walba uu sheego uu ka dharagsan yahay. Marka kolley dee waxaan rajaynayaa isbeddelka inuu si wanaagsan u dhaco. Dee waddankuna labada xisbiba horta waa waddankii ka tirsan yahay, iyagoo u cidnayaa la ilaawin isaga laftirkiisa. Marka saddex xisbi.
Waxaad u sameysay aad uga qayb qaadan lahayd?
Anu absolute haa, saan uga qayb qaatanayo. Marka dee isbeddelka wallahi si wanaagsan baan u arkaa. Somaliland way dhaqaaqday. Dad badan waxaa jira Somaliland dhaliila oo social media aad uga dhaliila, laakiin Somaliland way socotay. Mana jiro dhul Soomaaliya ay leedaho sidan oo kale xorriyad noocan ay u taalo, ma garanaysaa, amni hadday noqoto doorasho qaabka loo qabanayo, sidan la isu dooranayo. Marka nabada cadowga Somalilandna waxaan leeyahay dee raallahadan leeyahay, micnaha xisbiyaduna waa xisbiyadii waddanka, dee dadku waa dad wada walaalaha oo isku ehel oo marka inta xamaasadda yar marka laga yimaado, Somaliland way socotay, waddankuna isbeddel buu doonayaa. Isbeddelkana insha Allah waa soo dhaweynaynaa kolle.
Haddii aan qiimeeyo dee dadka inta badan ee kaarka haysata ee magaranaysaa kuma jiraane, dumar iyo ciyaal ayay u badan yihiin baan u malanaya Wadani, oo waxaad moodaa in qolada kaa ay meesha qaribtay, kaasaa dee wuxuu wataa dumarkii iyo ciyaalkii iyo wixii ayuu wataa. Sooma waxaa la sheegaya laleeyahay Habar Jecloo wataana ma wato, mana Mana aha de jilib gebigiisuba 100 nin ma gaadho, soo ma fahmin? Marka waxaanu leenahay, waxaanu labada xusbi markaanu qiimaynay, waxaanu aad u taageersannahay madaxweynuhu siyaasaddiisa ahayd inuu Itoobiya iyo isagu ay heshiis kala saxdeen oo halkaa ixtiraafku uu ka iman doono. Kanuu ixtiraaf iyo dagaal midnaba muu soo hadal qaadin. Waxa meesha la socdana waa ixtisaam, soo ma fahmin? Marka anagu dooni mayno. Ixtisaam waxaan uga jeedaa Al-Shabaab, kuwa iminkana ka dagaalamayey ee dagaalka lagu wada, ee iminka ka dagaalamayey Qorilugud, ee ku madhnay ee ku baaba'ay heele wey.
Yaa waad arkaysa maanta keliya ta Waddani heedhe inta malaayiin dada heedhe ayaa isugu soo baxay beertii xorriyadda. Kowdhe de waxay isugu soo baxeen Waddani iyo isbeddel doonka. Waxaan leeyahay anugu heedhe labada xisbi qaran ee kale heedhe, waayo si aan loogu soo bannaan bixin heedhe ayaabaa Waddani loogu soo bannaan baxay.
Way hadhay, laakiin haddaan eego imika anugu aan isku dayo labadaa xisbi, haddaan isku dayo aadka u tartamaya, aadka u xamaasadda badan, aadka u dhibaatada badanle weliba labadaasi, horta marka la eego waa Waddani mise Kulmiye? Horta maanta Waddani waa la arkayey, maalinkii ugu dambeeyey Kulmiyena waa la arkayey, laakiin dee haddii la eego gobollada, dadku Hargeysuunbay aad u fiiriyaan, laakiin gobollada kale haddii la eego xoogga aadka loo eego, wallaahi run ahaantii intii ugu dambaysay iminka labadoodii horta way sinaayeen. Marka runta loo sheeg laisku sheegayo, Kulmiye tii ugu dambaysay ee ahayd toddobaadkii hore Hargeysa horta uu kaga badnaa marka runta laisku sheegayo, laakiin maanta Waddani oodihiisuu soo goostay. Maanta wuxuu tusay cudud, wuxuu tusay shacabka reer Somaliland. Horta meel wal ay ku sugan yihiin aad baan u salaamaya, weliba gaar ahaan reer Hargeysa maanta siday u soo baxeen.
Soo qaadatay bal xagga isu soo bax, haa, bal ka waran isu soo baxa dhinac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xagga taageerayaasha labada xisbi oo keliya sidaad u aragtay, yaa ugu badan baad isleedahay?
Horta Waddani baa ugu badan, horta Waddani baa ugu badan. Waqtiya dhexdaa idin kastoo la odhan jiray qabiil iyo waxa laga sheekayn jiray, maanta wixii uu hadhayo qarannimo iyo dadku isku soo baxeen, bari iyo galbeed ee bulshadu Waddani bay wadata. Dee horta Waddan Kulmiyana isaguna ma dheero, waa berri bal waan isleegna, laakiin cirkaa unkaday maanta oo dee cirkaa casaadayba dalkooda Waddani buu ah. Dee Kulmiyana waxba ku sii hadhi maan u malaynayaa doontiisii dalooshantay isaga.
Markaad eegtay gobollada isu soo baxooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu markaan rayaan labada xisbi isku eega magaraysaa siday magaraysaa u kala badan yihiin la eego. Horta labada xisbi marka la eego, laba xisbi marka la eego magaraysaa subax marka la eego, labada xisbi isuma dhawoodee. Xisbigan orange ka magaraysaa marka la eego iyo magaraysaa Kulmiye marka la eego, dee Kulmiyaa marwa ka badan mogti, marwa ka badan. Iminka meelaha qaar wax jiraan looga soo bixin mogti ayaa badan miyaa ka daawanaydi. Marka waxaan leeyahay awoodda ugu badan waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa laan leeyahay, saasaan leeyahay.
Hadhowna la qabsadaa haadee bilaa la dhahaa mise waana rageed daasa haba hadle hadalba wey haye.
Kusoo dhawi.
Yaa taageersanta?
Waxaan taageersanay FIFA Kulmiye. Cid Kulmiye ka badanna ma jirto, cidna kama badna Kulmiye. Abti Wadani beri toolana way adhsantay, caawana waa la sheegi doonaa, caawana waa la eegi, berina waa la eegi, dhulkoo gariiraan tusay.
Soo baxyada dhinaca Wadan iyo Kulmiye marka loo eegayo, bal dhanka taageerada maanta yaad is leedahay maanta iyo?
Dee marka runta lasu sheegayo mise marka beenta lasu sheegayo? Marka runta lasu sheegayo, dee ummadoo dhanba Waddani bay wadataa. Wixiisan social media marka la eegayo wadooyinka meel kasta, magaalooyinka, gobollada meel kasta la eegayo, dee Waddani baa saameeyey. Maalintu Waddani u leeyahayna yacni waa la arkayaa cid walba, dee magaaladuba waa Waddaniga kowdhe, dee waanay aad
Waad sheegtay. Thank you, thank you very much. Bal yar qiime Kulmiye iyo Waddani maanta.
Kulmiye, Wadani iyo Kulmiye se kulley waxa Xusbiga horumarkee, xusbiga horumarku waa Kulmiye, xusbiga horumarku waa Kulmiye, xusbiga horumarku waa Kulmiye.
Yaad is leedahay?
Waynu arkanaayo dee xusbiga waa xusbiga horumarka Kulmiye, waa xusbiga mujaahidiinta, waynu arkanaa Kulmiye. Marka haddaanu Kulmiye wataa.
FIFA Kulmiye.
Aad iyo aad saasaad leedahay, aad baad mahadsantahay.
Walaal, ma intaasaa walaal cajalad weyn dee?
Waad sheegtaa cajalada, waad sheegtaa.
Walaal, inta Muuse Biixi walaal dee walaal de fiifaan walaal ka hadlo waa been. Annagu ciran wadana inta dee Muuse walaal watay waa arkaysaa dee doolarka xaguu tegey, ciidankeenu xagga joogaan, dee shimbirihiiba walaal tahriibada waa arkaysaa walaal, dee ciidankeenu xagga joogaan dee walaal dee haa walaal dee masaakiinta walaal dee may dadkan dee masaakiinta xagga fadhfadhida Itoobiya ka imaanaysa. Itoobiya anu mid baan dee u sheegna badda haddaa la ka iibiyey, haddaa la ka kareeyey, laakiin dee hadday dee Liibaan be walaal soo dhahayn dadkii lahaaba walaal ka tahriibay walaal dee maxay Liibaan ka soo dhahayn walaal?
Xagga taageerayaasha, xagga soo baxa Wadani, Wadani, isbahaysiga Wadani, Wadani ba ugu taageero badan.
Labada qiimaysa Kulmiye, Wadani, yaas leedahay xagga soo baxa?
Niyo horta anu waxaan leeyahay sanadkan waxa soo baxaya Kulmiye. Waxaana jirta maasaan u tiriyey madaxweynaha oon leeyahay midkan dooranayna waa mujaahid weyn oo magaciiyo milgiya sharaf maamuuska ku hantiye, madax lama maseeye, ninka maamul noqon karaa, mar labaad madaxweyne noqon karaa, dadka wada midayn karaa, Muuse Biixi weeyaan. Aamiinta raaciya, dalku kaama maarmo. Waxaan leenahay dalku kaama maarmo, dadku kaama maarmee, allow ma yeelka qabataa madaxweynaheeniyo rabow mar labaad allow mudan noqotaa. Anna maasadaydiyo maskaxdayda kaashaday miiraale roobiyo sida mayiga mawdaay waxaan mudeeyiyo waxaan maanta leeyahay ma aha manaawaaliyo Muuse waxaan jirin maalmo kooban dabadeed mar labaad madaxweyne waa noqon. Taamaanka sii geli, idinkaa markhaatiya, idinkaa ka marakici. Muuse waa mas-uul qaran, isagaa mudnaanta leh, isagaa mar iyo laba mar kastaba mashxaradda leh. Haddaynu midaysanahay, haddaynu mid keliya nahay, innagu muruqiyo maal mar kasta Kulmiyaynu nahay. Miyaa layska rabdhigaa labaan guuluhu midayn? Kulmiya guusha wuu hantee, Waddani galabta u haneeye. War waad mahadsantiiniyo.
Kulmiya taageerayaan wataa, maadaamay labada xisbi tartamayaan, kii soo baxaba aniga waa madaxweynahayga, laakiin kaan sitaa waa Kulmiye, ya Kulmiyan sitaa.
Waddanka waxaa qabsanaya xusbiga Waddani baa qabsanaya. Dee Muuse Bixi waxa lagu dooradaba lama garanayo. Dee waddankii badhna wuu bixiyey oo Etoobiyuu siiyey, Sool barna dee halkii martay waa la garanayaa, ma garanaysaa? Marka waxaa leenahay Muuse hodhodhode aw Cabdi ahaa.
Dhinaca taageerada yaad maanta odhan lahayd ugu badan?
Horta dee niyahow, bahalkaaga waxaad ku qortay xog raadis. Xog raadisna xogtoo dhan wuu hayaa baan maynaya. Meel walba dee inuu xogtiisa hayo wey. Dee waa Kulmiye dee. Waddanku waa Kulmiye. Dee sababeeyey Kulmiye gobollada oo dhan sagaa haysta dalka. Kulmiye weynada taa 5 habeen baaba inoo hadhee. Xog raadisow malaa dee haye.
Thank you. Isu soo baxayeen yaa isleeda xagga taageerada way ugu badan yihiin?
Waddani iyo Kulmiye dee waxaa ugu badan Waddani gabadhe. Markaa dee Kulmiye waxaanu leenahay inaad horta dhulkii bari wuu bixiyey, gobolna sidiisuu ku tegey. Markaa waxaanu leenahay dee hodhidhe baanu leenahay, waanu ku salaaminaa iminka.
Su'aashaasaan dadka weydiinayna, bal isu soo baxooda yaad qiimaynaysa?
Waxaan qiimeynayaa waxaa qiimo badan ka Kulmiye. Kulmiyaa qiimo badan, Kulmiyaana helaya marka labaad hadduu Ilaahay idhaa doorashada. Yaa Kulmiyaa helaya hadduu Ilaahay idhaa marka labaad doorashada. Dee Waddani wax xaaliyaalo wuxuu noo sheegay wax qabada ma garanayno. In waxa weeyaan waa igu doorta reer hebel iyo adeer adeer iyo waxaa la yidhi. Dee waxaa la yidhina ma shaqaynayso ciray, waxa hagaagsan meesha la kaalay oo dee dadka wax macquula u sheeg iyo taleegar xajisow iyo dagaalka in dartay may dhimanaysaan. Dee ma dhima dartaa laguma dhimanayo, qarankaanu dhiman weyne, maxaanu adiga kugu dhiman? Maanu jiidda tagna haddaanu dhimasho aanuna adiga kugu dhiman no ciray.
Cumar Cali Ducaale Mashbaash, Xog Raadis, Hargeysa.